Ma garatay? Dhowr iyo kontonkiibaan buuraha Xargaga ku dagaalamayay.
Anaba waanu
War ragga baa inaga xidhanay, ragga adiguna waad u badan tahay, na waan u badanay, ina geli meesha.
Waayo, horta mudgal, horta mudgal waa caadi.
Waad noo sheegtay Walaalo, waad noo sheegtay, waad noo sheegtay. Marka annagu waxaan ku idhi meesha horta dowladda cusub ee dhalatay ma doonayso dagaal inay ku qaado. Waxay sheegtay meesha inay nabad ku gelayso, inay nabad gogol dhigayso, inay ka wada hadlayaan wixii meesha ka dhacay, inay ka hadlayaan madaxaabiista, inay ka hadlayaan waxa meesha Somaliland ay uga cabanayaan ee ay intaas oo dagaala iyo intaas oo waxaan ku idhi xumaatiya ay wixii waa laga dhaahinaya, waa laga wada hadlaya, gogashaasaa wixii jiraba laga wada hadlaya, lagu dhamaynaya. Hadday nabad diidaanna dee ciidamada waa noocii doonaa loo kala qaadan karaa, ama dhul bay sidii Somaliland bay degan yihiin, wixii looga gudbi karo. Markaa dowladeennaasay u taallaa. Dowladeennu ma doonayso inay dadka shacabka ah reer Somaliland ka tirsan ee cadhooday inay xoog iyo awood ku muquunayso, ma doonayso. Laakiin gorgortan baa ka yaalla meesha inaga go'an. Dhulmaantana waxaan kuhi ma doonayaan maanta meel laba ma qabanayaan, maaha dad reer Somaliland le waanu ka go'annahay. Waad arkaysay Laascaanood iyo Buuhoodle markii Wadani guulaystay xafladaha iyo damaashaadka ka dhacayay.
Axmedow, su'aal. Ragga tirada habeen maalintii la qabtay waynu arkaynay iyo kamaradaha tiradii la qabtay gudidoodii lama wada haye, waxaa la hayaa waa 280 nin, ragguna intaa wuu ka badnaa.
Ay.
Raggaagii Muuse Ismaaciil ee Ceerigaaba deganaana ninbaa rag kaloo beri laga laayay ugu aaray, anigana rag badan baa laga laayay. Ciidamadii madaafiicda waa la laayay. Waaryo midharka inoo haray aynu la soo baxno, xiniyaa loo baahan yahay.
Horta intaad inaad horta hadalka waa dhamaysay.
Walaal, xiniyaa waa loo baahan yahay. Xiniyaa imika maanta walaal halkaa ma taallo bahashu.
Way fahmay, way fahmay.
Ardaa ka fogaada waryaalaha ammaanka ha isku celcelinaya, ka fogaada dabadda.
Nidaamka wixii laynaga haya wixii laynaga wixii maya, waan ku dhiibaynaa, waan ku dhiibaynaa walaalo.
Caatay isu waqfina walaa caatay waqfina.
Ciidamada laynaga haya way qoran yihiin, maxaabiista laynaga haya way qoran yihiin, kuwooduna way qoran yihiin. Wixii meeshaa laga waayo ee meeshaa aan ku xidhnayn ee ay si kale loo isticmaalay waa lagala xisaabtamaya oo gogashaasay taallaa. Ku soco ninkaa haynoo caaqilsay.
Marka adigu sug sug hadalka, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu sidaad oran lahayd, xalkaad oran lahayd ha lagu baadi doono? Su'aashaan ku weydiinaya waa taas, maxaad oran lahayd?
Waxaan odhanayaa marka hore waa wadahadal, wadahadal nabadeed ayaa marka hore lagu baahidoonayaayo ciidamada la yidhaahdo kuwiinala kaxaysta, kuwa iyagana noo sii daaya. Waa kow. Marka dambe ee ciidamada la sii daayo si nabada, wixii meesha yaalla la iska raaligeliyo ee la iska tuun saaro wixii hadhowto ciidankaa dhexdiisa galagelaya lala ciidamada marka la xisaabtamay la yidhahdo waxaa sanadka haynayna, waxaa sanadka haysayn, ay sax noqoto tiradii, waa la isweydaarsanaya ciidanka oo nabad baa la isku weydaarsanaya. Waayahay, hadday Somaliland markaa ka mid noqonayaan ay joogayaan waa weji, haddii ay diidayaanna waa weji, waa laba weji, sax.
Hadday diidaan, xalka hadaysa muxuu noqon lahaa hadday diidaan?
Marba labadaa weji kii Hadday diidaan dee Somaliland xad buu walaa leeyahay. Hadday diidaan nabadda, nabad baan anagu xad buu leeyahay, xad kala tegaya.
Yaa maxaad ku arkaya?
De waa yocada.
Waayahay, yoocada yaa dega?
Dee iyagaa dega.
Waayahay, soo dhawa caateeyo.
Caaqil Maxamed oo ku salaameynaa, samo wanaagsan.
Nimanka waad maqlaysii ee hadalkooda hore iyo ka dambaba, soo dhow.
Horta Maxamed Caaqil, ma maqashaa?
Si weyn.
Caaqil, adiga odayaasha waa salaamayaa. Horta dhibku wuxuu ka taagan yahay afxumadii iyo qaladaadkii iyo ma garanaysaa wixii lagu hadli jiray in weli lagu hadlay. Ummad lagu leeyahay maad aragtay waa isku soo noqonaynaa, haddana la maagayo oo la leeyahay dowladda yar cadhootay, waa laynaynaa, xuduudkaanu tegayn. Waxaan anigu waan garan waayay, dadkuna macaadi mayn ahayn. Waraarda ninbaa wuxuu gabayba waxaa Maxamed oo maalin lay turaanay tayda noqotaaye. Horta haddii dagaal waxa lagaga qaadayo oo layla dagaalamayo, geeslo aad kuleylka lagu geeyo baa leeyahay, waxba waa layga qaadi kari waaye. Nimankan aad sheegaysaan aniga xariisin nimankan dee say u hadleen baan ula hadlaynaa Maxamedow. Barnaamijkii horta aad wadatay ma garanayo waxbaad faatay, nin baa hadlay, laakiin waxaa khiyaarta waxaan u sheegayaa.
Ninkaas xildhibaan buu ahaa. Xildhibaankaasi wuxuu yidhi intaan Dhulbahante waxba la weydiin, kuwooda xidhan la sii daayo, shuruudlaan lagu sii daayo kuwooda xidhan, saasuu yidhi.
Maya, waa sax weeye. Ummadda horta waxaanu doonaynaa anagu Cabdiraxmaan Mr. Ciro profesorka waxaanu ka sugaynaa nabadgelyo, in dadkaasu nin waliba gurigiisa iyo reerkiisa baa tegaya, nin waliba carruurtiisa baa tegaysa, xaggan iyo xaggaaba. Annaga 51 nin baa naga xidhan, 51. Xaggana anigu tirada marba waxbaa lagu sheegaa, ma hubo, mana jooga waddanka. Laakiin waxaa la doonayaa nabadgelyo. Soomaaliya 40 sano xabad iyo dagaal xoog kala qaadi waay. Ninka maanta waa muun dagaal waa muun qabaa eela waxbaan laynayaa, waxbaan soo furanayaayo.
Guna maad jirin, caqlina ma haysid. Waxaa laga yaabaa nimankan qurbaha iska joogaan, walaaladoodii aabayaashoodna ma xidhna. Caruurtoodii reerahoodii qurbaha la joogaan baa lala yaabaa. Laakiin waxaad ogaataan kuwa idinka lamid ee wadankii jooga inay ka xidhxidhan yihiin oo caruurahoodii iyo reerahoodii ay ka xidhxidhan yihiin dhinac walba. Taaniyan kuwan dagaalada wadaana in caruurtoodii iyo reerahoodii ku walaa Cabdiraxmaan bin hadduu dagaal dhaco ku dhimanayn caruurtiisii, walaa kii hore aan caruurtiisa ku dhiman, walaa kuwa kale madaxda carruurtooda ku dhimanayn. Marka mar walba inaad qof miskiina duulaan ku noqoto oo naftiisa aad duulaan ku noqoto, ka nabadgelyadiisa duulaan ku noqoto, waa laga caqli, waa laga wanaagsan yahay.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya Caatayow, su-aasha ku weydiinaya, haddii adiga maanta lagu xalku muxuu noqon lahaa baad oran lahayd xalku muxuu noqon lahaa?
Xalku waxa weeyaan, xalka ugu wanaagsan anugu arkay waxa weeyaan Cabdiraxmaan inuu nabadgelyo ku baaqo, in nabad in maxaan ku dhahdaa labada maxaabiis xiran la sii daayo. In horta intaan Cabdiraxmaan waxaan ku talin lahaa mashaakilka inta Somalilandta ogol inuu gacanta geliyo, Khaatumo iyo mawduuceeda iyo howlaheeda gadaal waxa ugu dambeeya ka dhigto, lambarka ugu dambeeya oo ka dhigto. Sababto ay tahay, anu waxaan qabaa hadduu hadda hawshaa galo in waxyaalo badan qaldamayaan, waxyaalo badanna ka taagtaagmayaan. Marka howlaha kale ee faraha badan ee u yaalla intuu galo ha soo dhammaysto. Annagu nabadgelyo waa doonaynaa, dadka in la sideeyo waa la rabaa, dadku inay isdhex maraan waa la rabaa, dadku waa ehel, businesska dhaqaaluhu inuu socdaa la doonayaa. Dhinac walba muddo way isu baahanta, waa isku dulnool Soomaalidu, in cid walba ma garanaysaa. Laakiin ma raba waxaad ka jartaan niyadiina idinka reebo kuwa jecelow inay deegaanaduna Somaliland qayb ka noqon doonaan oo calankan Somaliland dib looga taagi doono. Ninka ku fekeraya waa iyadoo adduunkanu si kala noqda weeye. Waxaa ka dhowtaa Siyaad Barre inuu soo noolaado oo madaxweyne ka noqdo oo Hargeysiya Burco uu madax usoo magacaabo ayaa ka dhowtaa. Horta ninka Isaaqaysaa ku fekerayow, anugu waxaan ku oran lahaa candhuufta dibuluq, xaqiiqdana istus. Laakiin waa la noqon karaa ummad walaala ah oo der ummaddu khasab maaha, Maxamed, mar walba wax la isku darsado oo wax ka dhexeeyaan oo cid waddanka xukunto ma khasab ma aha. Dadku way iswada degan yihiin, maamulay kala leeyihiin. Idinkoo laas maamulkan iyo systemkan isagaan Laascaanood joogin baa la odhan jiray Somaliland waa duushay, waa la ixtiraafay, waa dowlad. Dee hawshiini qabsada, awal bay lasaas la odhan jirteen ee December 2007 kii wixii ka horreeyey.
Marka ictiraafkiina hore wadaad leedahay dee iyo iska xumaan.
Awalba Ictiraafkiinni iyo hawlihiinni, burcadiinni iyo Hargeysadii Maxamed iska dhex joogtaan oo iskaga qeyshaan. Dee mucaarad waa ictiraafkii, waxaa tiraa halkan soo socdaayoo diyaarad baa soo sida, waa caadi.
Caatay ma jiida, ma jiida.
Annaguna inta yar baan
Inaada.
Annaguna inta yar aanu haysano, inta yar Ilaahay nagu beero aanu leenahay
Caaqili fasax, anigana wax yar baan oranaya.
ku unsanaynaa, ma garanaysaa?
Khadar sugaa soo dhiga, Caataya soo dhiga markaas.
Marka waxaa weeye annagu nabadgelyada qayb qof kastaa nabadgelyo u baahan ummaddu. Annaga waxa ugu keliya ee muhiimka waxa weeyaan wiilasha yarar ee surtuban in la kala qaado, in dadku isdhex maraan, nabadgelyada in la soo celiyo. Muhiimaddu waa intaasaa loo baahan yahay. Laakiin dagaal iyo qarjajac iyo waxbaan yeelaya, adeer, sanadii bar baa laga soo wareegay. Haddaad wax soo furanaysa, haddaad wax soo daynaysa, iyo kii dagaal ku doodayow ama kii dagaal ku goodiyayow, adeer, waxa weeyaan 2 sanay ku dhow yahay. Soo waxaad garatay maaha. Maantana Khaatumo waa dowlad. Waxa agtaada Qorilugud iyo waxaan ku dhahay sarinta iyo meel walba waxa ku foorara waad aragtay ilaa Ceerigaabo. Marka waxa weeyaan qofku realitiga iyo runtu waa laga maarmaan. Waxaa laydinku xantaa ummad 40 sano been ku nool iyo malaawaal. Marka intaad waxaa iska daysaan realitiga iyo runta iyo ummadda Soomaaliyeed, waxa danta idinkana idina ummadda Soomaaliyeed, dadka deriska inaad danta kuwa kusoo dhawaada. Laakiin dagaal inaad waxba ku qaadeen waad ogtihiin, haddaad horaad wax ugu qaadi lahaydeen. Marka caadi ha layska dhigo. Annagu waxaanu soo dhaweynaan, Maxamed, oo mar walba nabadgelyo iyo wanaag.
Caatayo, hubkaa soo hadal qaaday, idinku ma cudud baa ku faanaysaana? Waxaa leedihiin anagu cududaasaan haysanaa baad haysataan, mise waxaad dareensantii waxaad nabadana qayb baad ka noqonaysaan? Waxaad leedihiin nabadda waa jecelnahay. In imika hadalkaaga waxa ku jira waxaa isku soo forara waad arkaysaa.
Ma ha Maxamed, waa su-aal wanaagsan. Waxaan ka wadaa macnaha hadday ka
Xaggiina ma sug sug, xaggiina ma qabta inay xidi ku soo jeedaan?
Of course way nagu soo jeedaan. Waxa weeyaan meel walba waxbaa ka soo jeedaan, laakiin waxaan ka wadaa macnaha ragga dagaalka ku doodaya. Anagu mar walba nabadgelyada waad aragtay ilaa maalintii Horta mar walba waxaad ogaataa, Maxamed Ugaas sud caaqil, ninka guulaysta baa nabadda ku baaqa. Ilaa maalintii garaadada iyo salaadiinta iyo madaxda Khaatumo State of Somalia nabad bay ku baaqaysa. Ninka aan guulaysan waa ninka hadda goor ciilka qaba ee dagaalka maagan ee dhaaranaya ee ololaya ee ordaya, maxaan ku dhahaa, golaaftamaya. Annagoo golaaftamayna nabadaanu ka shaqaynaynaa. Nabadda haddii laga shaqaynayo ha lagu soo dhawaado. Haddii laga shaqayn waayo, kelmadda aad weydiisay waxa weeyaan macnaheeda haddii laga shaqayn waayo oo dagaal la isu oo dagaal, ma garanaysaa, humaan dambe hamuun iyo loo qabo in ma garanaysaa dagaal la rido, dee way soo foorraa, of course, laakiin mar walba kuwa waxaa ka horeysa nabadgelyada. Aadna waa kuu salaamaya.
Si fiican waa caaqil, waa ku salaamay. Ragga kale horey ba u hadleen. Marka waxaan ku darsanayaa, waxaan soo dhoweynayaa ninka xildhibaanka oo hadlay oo yidhi maxaabiista waan gudbinaynaa si ay iyaguna u soo gudbiyaan. Ninkaasu tala wanaagsan buu caaqil ka taliyey, oo wuxuu ka taliyey inta lagu gorgortami lahaa, macnaha soo daaye soo macnaha isagu wax uu fududeeyey, qolada kalena waa xishoonaysaa, waa sii daynaysaa. Maxaabiistana 100 sano iyo 50 sano, 80 sano la kala haysan maayee, gaalada islaamka maxaabiist iska qobsada waa laysu gudbiyaa. Asxaabadii markay dagaalamayeen iyo qoladii kale berigaasay jidhay, kumanaan sano ka hor bay jidhay. Marka dad qof u xirnaanaya 300 oo sano jiri mayo, laakiin within
Adigu ma Majeerteen baad?
Ha, waa dhulka hartigaa weeye, ha, bariga.
Hayo.
Kowdhe. Laakiin wanaag baan ka talinaya anigu dadkan wadada ehelkay.
Waa ku arkaa, laakiin waxaa tahay Majeerteen.
Maya, ninka Axmed Hartiya baa.
Ah, hay, soo dhow. Oo Axmed Artiguna sidii Majeerteenka ma u hadlaya?
Dadku waa isku marka waxaan ka wadaa wareedhe caaqil. Marka nin baan halka hanjabaya, wuxuu leeyahay meesha ha la tago inaadanu dadkuna waa kala fikir duwan yihiin. Hadda ninka la qaadqaado oo sida tan dhaho, dee waxay noqonaysaa qabiyaaladu. Adiguna oday soo halgamay baa tahay oo wixii way suufaysaa oo dagaalada yaqaan oo dhimashada yaqaan oo kowdha hadda xukunku cusub yahay oo soo wada fahmin. Marka dadka qaybtood si dadban bay u hadlayaan, oo annagu haddaanu dhahno Dhulbahantow isaa ku dhaqaaqa, dee waxay noqonaysaa inaanu iyagana dhib gaarsiinayno, annaguna dhib isgaarsiin mayno. Ila kharaj baa naga baxaya, shidaal baa naga baxaya, raashin baa naga baxaya, annagiiba hadhow ku dhimanayna. Marka hadalladan laysu kala tuurayo oo leeyahay.
Waayo, kii hore dhib weyn ka soo gaadhay.
Oo ninkii ajabaya waa aniga yar baan ku daraya.
Marka Marka hadallada yaryar oo la tuurayo, maya, inaadan hadallada la tuurayo, Dhulbahantira iyo dhulkiisa isagaa le, Isaaq male, Daaroodna male, meeshay doonaan bay la aadayaan, iyagaa taladu khusaysaa. Hadday dhahaan annagu wax iyaga annagaa dhabta ku haysanayna, iyagaa leh. Hadday dhahaan Puntland baan ku darsanaynaana, iyagaa leh. Hadday dhahaan reer waqooyi baan ku darsanaynaa, iyagaa leh. Laakiin in dad la khasbi karo oo iyagoo wax diidan inta loo tago qori afkii lagu haysan karo ilaa iyo Garowa agteeda la tegi karo maaha. Aniguna intaan Boosaaso ka soo dhaqaaqo ma tegi karo meesha la yidhaahdo, ii sheeg, xasiitu ka baxdo oo xagga Etoobiya xigta, ii sheeg.
Wajaale.
Aad dacaayadayn jirteen berigii, ha, Wajaale inaan tago iyo agteeda iyo kowdhe wax macquula noqon Ama Gabiley, ha, wax macquula noqon maysa.
Amba Gabiilaya tagtid.
Waa ishalliga caadiga, qofku inuu saldhigo guri iska tuuro inta u baxo.
Soo dhow Dumaash, soo qabso.
Marka inaadana waxaan tala ahaan ka hadlayaa, waxa kan waa ku daalnay, dagaalna waa ku daalnay, lagumana kala adkaado. Maanta reer Wadani waxa xukuumadda faraha looga saaray oo kursigii quruxda badnaa looga kacay oo loo soo dhawaynayaa oo adno shalayna ay mucaarad ahayd, shalayna Ciro u tagtay, dhiiggaa la diidayaa daadanaya iyo in dadku isku baaba'o, wixii lagu midaysnaana xumaadaan. Marka ninka hadda dagaal ka tali.
Iminka maalintii dhaweyto Cabdiraxmaan Ciro la doortay, baran odayaashii joogoo dhammi waxay soo ambaliyay Cabdiraxmaan Ciro, waxay yidhahdeen waan kula shaqaynaynaa oo waanu ku soo dhaweynaa, waan kula shaqaynaa bay. Saad u aragta adigu odayaasha dhaqanka?
Hadday xal u arkaan Warsangeli inay la midoobaan reer waqooyi, waa wax iyaga dantooda. Annagu ma celin karno hadda. Hadday kulligood dhahaan xaggaasaanu aadaynaa, ma celin karno, inaan u ducayno maaha. Hadday xagga iyaga dhahaan
Halkii Gabilaya la dacaayadaynayay ee xasiinta lagu cuni jiray.
Inaadan sug, xagga iyaga hadday dhahaan waa aadaynaayo, Inaad xagga iyaga hadday dhahaan waa joogaynaana.
Waan ku dhiibaya.